Asalaamu calaykum aqaarta walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub oo ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey suuqa iyo akhbaaradada haatan la diiwaangelinayo. Liverpool oo wadaxaajad la bilaabaysa difaaca Dortmund Nick Schlotterbeck, macalin Slot oo shaqadiisa qilqil weyn markaan ku jirto iyo macalinka bedeli doona Maxamed Saalax iyo go'aanka hoose ee haatan laga qaatay iyo halka uu dhaqaaqi doono. Zidane oo Madrid markaan si weyn ay u tutugayso, Bayern Munchen oo markaan doonaysa Manchester wiilka u ciyaara ninka lagu magacaabo Kobbie Mainoo. United sidoo kale 70 milyan waxay ku doonayaan Adam Wharton. Dagaalka loogu jiro Arda Guler oo markaan kooxa waaweyn oo Premier League ay isku hayaan iyo akhbaaraadyo kaleeta ayaan eegayna. Haddii aan muuqaalka heshan walaa garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownan akhbaaradyadii ugu dambeeyey suuqa, warar waaweyn ayaa Liverpool ku cusub. Liverpool iyo Madridba warar waaweyn ayaa maanta ku cusub. Haddii aanu dul marno qodobada ugu muhiimsan ee haatan Liverpool laga diiwaangelinayo, gadaal waxyaabaha kale waa ka wada arki doonaa. Liverpool haatan go'aamo dhowra oo lix gaaray ayaa soo baxay. Kow waa arrinta Maxamed Saalax. Ninka ugu sareeya Liverpool, ninka lagu magacaabo Edwardson, iyo directorka kooxda kubadda cagta Liverpool, ninka kale lagu magacaabo Richard Hagson, waxay ku wada heshiiyeen in arrinta la dejiyo, Maxamed Saalaxna la iibiyo markii la gaaray January. Ku darso, Slot si cad ayaa loogu sheegay inuusan wax awooda ku lahayn arrinta Saalax keliya ee u taalo directorka iyo madaxa ugu sareeya. Saalax waxaa la iibinayaa oo keliya marka la helo lacagaha haatan Liverpool ay doonayso. Haddii Saalax la iibiyona, si deg dega Liverpool waxay ugu dhaqaaqi doonaan saxiixa laacibka lagu magacaabo Antoine Semenyo. Ku darso, kooxda kubadda cagta Liverpool haatan waxay diyaarinayaan in Maxamed Saalax baxo, lacago 100 milyana markaan Sacuudiga ay ka qaadaan. Kooxa Sacuudiga ka dhisan ayaa lala hadlay, arrinta lala socodsiiyey. Arrintaa markay soo baxday, ninka la yidhaahdo Abbas ama Remis Abbas oo ah wakiilka Maxamed Saalax sheekada ayuu ogaaday. Isla markiiba furka ayuu tuurtay, sheekadana markaan cirka ayay sii gelaysaayo. Ku darso, Xabi Alonso dhankiisa warar ayaa ka imaanaya iyo Liverpoolba. Isla ninka lagu magacaabo Edwardson mar uu haatan waraysi bixinayay, isaga ninka kale lagu magacaabo Richard Hagson, labadaba waxay sheegeen in xaaladda Slot ay markaan qilqil ku jirto, lagana fiirsanayo sheekadiisa. Marka haddii uu diyaar noqdo macalin Xabi Alonso, Liverpool diyaar ayay u tahay inay si degdega ugu dhaqaaqaan macalinkaas soona xerogeliyaan Liverpool. Marka Alonso waxay rabaan bedel inay ugu dhigaan Arne Slot. Alonso iyo Madridna sheeko weyn ayaa ka taagan iyaduna, marka waan arki doonaa. Marka haatan warbixin xitaa ay daabacaysa majalada lagu magacaabo Catch Office waxay leedahay Xabi Alonso ugu dambeyn albaabada Madrid way soo xirmayaan. Ninkan waxay u badnaan doontaa inuu markaan ka baxo. 44 jirkan reer Spain waqti fiicanna kusoo qaatay qalcadda Bay Arena ee Bayer Leverkusen ay ku ciyaarto, markaan wuxuu u muuqanayaa mid fashil weyn kala kulmaya waqtigii kooban oo Madrid haatan joogo. Liverpool markaan waxay diyaarinayaan bedelka Slot, wuxuuna noqonayaa macalinka reer Spain ninka lagu magacaabo Xabi Alonso. Marka Xabi Alonso isagu ruuxiisa kulanka kooxda kubadda cagta Real Madrid ee soo dhaweynayaan dhigooda Manchester City ayuu haystaa go'aanka keliya uu kusii joogi doono ama uu ku bixi doono. Haddii ciyaarta laga guuleysto oo Madrid la garaaco, ninkan waa macasalaameyn doonaa. Ninkana waa mid ka mid a ciyaartoydii hore soo martay kooxda kubadda cagta Liverpool. Xabi Alonso markan si weyn waxa uu gacan taagaysa kooxda kubadda cagta Liverpool, waxayna leeyihiin: "War Anfield emow, halkan ayay wax ka bedeli kartaa." Marka Madrid iyadu waxay rabaan ninkan inay fasaxaan, waa haddii ay ninkan guuldaro uu kala kulmo dhanka iyo kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo Manchester City. Marka Xabi Alonso iyo Liverpool iyo akhbaaraadyadii ugu dambeeyay Liverpoolna halka ayay joogaanba. Sidoo kaleeto Liverpool waxay haatan wadaxaajad la bilaabayaan difaaca 50-ka milyan lagu qiimeeyo ninka lagu magacaabo Nick Schlotterbeck. Nick Schlotterbeck sidoo kaleeto Real Madrid iyo Bayern Munich ayaa si weyn u daneynaya oo waxay rabaan ninkan inay soo xerogeliyaan. Difaacan cajiibka ah si weyn ayaa loogu dagaalamaya. Markaana kooxa badan ayaa si weyn u raaraadinaya: United, Real Madrid, Barcelona iyo Bayern Munich. Liverpool oo haatan dagaalka ku jirto weliba wadaxaajood la bilaabeen, sida majalada lagu magacaabo Team Talk ee daabaceyso. Sidoo kaleeto dagaalka lagu jiro xidiga lagu magacaabo Arda Guler, laacibka xulka Turkiga iyo kooxda Madrid, ninka bandhiga fiican haatan ku haysta qalcadda Bernabeu, markan kooxa badan ayaa daneynaya. Weliba kooxaha ugu waaweyn ee laacibkan haatan sida weyn u daneynaya waa kuwa Premier League ka dhisan, kooxaha Premier League ku xifaaltama sida Manchester United, Arsenal iyo Liverpool. Dhammaantood markaan waxay rabaan inay ninkan soo xerogeliyaan. Laacibkan ayaana dagaal markaan loogu jiraa. Haatan majalada lagu magacaabo Catch Office waxay daabacaysaa, iyadoo soo xiganaysa BBC da iyo majaladaha kaleeta Spain kasoo baxa, in Liverpool iyo Man United ay markaan dagaal weyn ugu jiraan saxiixa da'yarka kooxda Madrid, ninka lagu magacaabo Master Arda Guler. Marka wiilka Real Madrid qalbada dhexe uga ciyaara ee la yirahdo Arda Guler haatan si weyn waxaa looga daneynayaa dhanka iyo Premier League. Laacibkan Madrid haatan diyaar umahan inay iibiyaan. Madrid diyaar umahan laacibkan inay wax gorgortana ka galaan. Liverpool ayaana haatan dagaalka hogaaminaysa oo laacibkan mar walba xaaladiisa la socota, indhahana ku haysa. Arda Guler ayaana bandhig fiican haatan ku haysta qalcadda Bernabeu. Si walba ha noqotay, wiilkan cajiibka.
Arsenalna dagaalkiisa qayb ayay ka tahay. Arteta oo mar hadlayay wuxuu yidhi: "Laacibkan waa laacib aan inaba caadi ahayn, waa laacib IQ-giisa si weyn u sareeyo, waa laacib cajiiba." Marka Arsenal iyo Liverpool iyo Unitedba ninkan ayay markaa rabaan inay soo qaadaan, ninkan ayay dhan walba ka ammaanayaan. Waa sheekadu ammaan haddaa aragto, waa nin wax laga rabo la sirsiranayo. Si walba ha noqotee, Arsenal dagaalka qayb ayay ka tahay. United ha ka reebin. United iyadu xidigo dhowra ayay daneynayaan oo qalbada dhexe ka ciyaara, oo Carlos Baleba iyo Adam Wharton iyo Joe Gomez oo Wolves, raggaas ayay raadinayaan. Arda Gülerna haatan liiska ayuu kusoo biiray. Marka Arsenal iyo Liverpool, United ninkan ayaa haatan si weyn u raadinayaan. Marka sheekada wixii kasoo kordha waan arki doonaa. Kordha dhinaca kaleeto, sheekada Maguire haatan waxaa laleeyahay dalab gaaraya 30 iyo dhowr milyan ilaa 25 milyan meelaha Real Madrid ayaa u diyaarinaysa, oo waxay rabaan inay difaac cusub soo xirigeliyaan January markii la gaaro. January markii la gaaro, Madrid waxay rabaan difaac cusub inay soo xirigeliyaan, weliba dalab 40 milyan ayay diyaarinayaan. Laacibkana waxaan ognahay in Crystal Palace kaliya ay ku doonayaan 25 milyan, iyagoo ka cararaya inay ku khasaaraan ninkan contractigiisa haatan gabagabada ah, maadaama sanadkan markuu dhammaado ama xil ciyaareedkan dhamaado ninkan free lagu heli karo. Sidaa daraadeed Madrid waxay rabaan si degdega inay sheekadan kusoo gabagabayaan. Isbuucyada lasoo dhaafaya Liverpool ayaa dalab dirtay, weli Crystal Palace jawaab lagama hayo. Laakiinse Madrid dhibaatada ka haysata difaaca Dean Huijsen oo dhaawacan, Eder Militao, David Alaba iyo Carreras iyo raggii badnaayo ku maqan, taa waxay keenaysaa in markaa Maguire loo soo jeesto. Maguire ayayna Madrid doonayaan, sida ay haatan daabacayso majalada caanka ah ee lagu magacaabo Fichajes. Maxay kula tahay adigu, Madrid ma heli karaan xidiga lagu magacaabo Maguire? Marka Maguire waxaan la soconaa dagaalkiisan in kooxa badan ay ku jiraan. Liverpool ayaa dagaalka hogaaminaysa oo laacibkan si weyn ugu dhow, ilaa 89% ilaa 95 ayada ayaa laleeyahay xaggeeda ayuu mari karaa. Madrid, Barcelona, Bayern Munchen, Man United, Man City dhammaantoodna ninkan ayay wada xiisanayaan. Marka sheekadana halkii ku gabagaboodo waan arki doonaa. Dhinaca kaleeto, xaaladda Zinedine Zidane iyo Real Madrid. Real Madrid oo tutuugaysa Zidane, Florentino Perez oo keliya taagan 6 bilood, 6 bilood keliya Madrid iyo maamul, only 6 bilood. Shalay toole ninkan si toos ayuu statement usoo saaray, waa uuna diiday inuu Madrid dib ugu noqdo. Marka si walba ha noqotee, haatan waxaa soo kordhiya in Florentino Perez yiri: "War 6 bilood keliya meesha easy maamul, macalin kaleeto aniga ayaa raadsanaya." Xitaa Madrid haatan waxaa laleeyahay Raul Gonzalez iyo ninka kale lagu magacaabo Arbeloa ayaa noqon kara bedelada Xabi Alonso. Jurgen Klopp sheekadiisa way taagan tahay, laakiinse xil ciyaareedka soo socda waa Jurgen Klopp. Haatan waxaa la rabaa 6da bilood ee xil ciyaareedka ka dhiman, January ilaa bisha la yiraahdo May, in la gaarsiiyo Madrid oo macalin cusub markaa shaqada oo sii hayo, kadibna macalin weyn la raadiyo. Ninka la yirahdo Raul oo tiimka daayarada Madrid ee Castilla wata, haatan shaqada asiga ayaa u cadcad, sida warbixinada Spain ee haatan kasoo baxaya ay sheegayaan. Laakiin Madrid ninka hogaamiya Perez wuxuu taagan yahay: "6 bilood oo keliya niyo meeshaan iisii joog, 6 bilood keliya wax kaama dhibto, kadibna aniga ayaa danaysanaya." Marka Madridna tuugtuugtan ayay ugu jiraan ninkii Zidane ahayba. Dhinaca kaleeto, macalinka kooxda Manchester United, ninka lagu magacaabo Amorim haatan wuxuu isku diyaarinayaa in 70 milyan uu kusoo xirogeliyo ninka lagu magacaabo Adam Wharton. Adam Wharton waxaa la soconaa in Manchester uu shardi ku xiray oo ah in ay usoo baxaan tartamada Yurub. "Tartamada Yurub ayaan doonaya," ayuu lahaa isbuucyadii lasoo dhaafay, "in aan anigu kasoo muuqdo." Marka Man United shardiga ayaa ku xirnay. Haatan waxaa soo baxaya in Man United ay isku diyaarinayaan soo qaadashada laacibkan, weliba ay bixinayaan lacaga gaaraya 70 milyan, dalabkuna ay dirayaan, sida majalada lagu magacaabo Team Talk ee daabaceyso. Marka Adam Wharton wuxuu qayb ka yahay xidigaha Manchester liiska ugu jira. Sidoo kaleeto majalada lagu magacaabo The Athletic ayaa warbixintan daabaceysa. Sheekadan ayaa haatan waxay noqonaysaa mid trending ah. Isbuucyadii lasoo dhaafay ilaa November kasoo bilow ilaa haatan December 9, sheekadan ayaa taagan: Adam Wharton to Manchester, Adam Wharton, sheekadan balaa balaa waa la socotiinba. Marka marxaladu waa marxalad iska qasan. Majaladaha kale, Team Talk, majalada kale lagu magacaabo Talk Sport, BBC, dhammaan adiga wargeysada kasoo baxa England dhammaan waxay wada daawacayaan sheekada Manchester iyo kooxda kubadda cagta Crystal Palace ka dhexeysay Adam Wharton. Marka Adam Wharton Man United si serious ayay u doonayaan, dalab ayayna rabaan inay ka gudbiyaan. Laacibkan waa laacib cajiiba, kooxa badan ayaana si weyn u danaynaya. Liverpool ayaa qayb ka noqonaysa dagaalkiisa. Ha ka reebin Chelsea oo Enzo Maresca ninkan uu doonaya inuu la saxiixdo. Macalin Pep Guardiolana ninkan taageero weyn ayuu u yahayo, bandhigiisa ayuu la dhacsan yahay. Marka xidigan xulka England u dhashay, ninka lagu magacaabo Master Adam Wharton, si weyn ayaa laiskugu hayaa, xaaladiisana haatan halka ayay maraysaaba. Dhinaca kaleeto, sheekada.
Kooxda kubadda cagta Bayern Munchen iyo Kobbie Mainoo. Kobbie Mainoo waa laacib iskaga baxay qalcadda Old Trafford, waa laacib Madrid iyo Barcelona iyo kooxda Napoli ay si weyn u danaynayaan. Bayern Munchen ayaa haatan sheekada kusoo biirtay. Bayern Munchen waxay taagan yihiin ninkan diyaar ayaa u nahay sheekadiisa inaan gabagabayno. Man Unitedna dalab ayay haatan rabaan inay u gudbiyaan Man United, iyadoo dalab fiican ayay dhegeysanayaan oo laacibkan ay kaga sabri karaan. Si walbaba ha noqotee, Kobbie Mainoo Bayern Munchen ayaa haatan danaynaysa, Bayern Munchen ayaa si weyn u raadinaysa, sida haatan majaladaha The Bild iyo kuwa kaleetaba ay haatan ay daabacayaan. Marka sheekada ayaa haatan soo kordhaysa in Bayern Munchen ay markaan ay rabaan soo qaadashada xidiga lagu magacaabo Mr Kobbie Mainoo. Marka waan arki doonaa sheekooyinka wixii kasoo kordha. Haddii aan muuqaalka heshan oo garay kanka subscribe na soo kordhay.